Wakiilka dowladda Ingiriiska u joogta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Liisia Welker, ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay inay walaac ka muujinayso xukunka qisaasta dilka ee xukuumadda Somaliland ay ku fulisay afar askari oo horey u dilay askar kale. Wakiilka dowladda Ingiriiska u joogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaana sheegtay inay kasoo horjeedaan xukunka dilka, waxayna ku andacootay in ciqaabta dilkaahi ay meelkadhac ku tahay sharafta qofka bini'aadamka ah. Marwe Liisia Welker ayaana qoraalka ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxa ay ku tidhi: "Waxa aad noo walaac gelinaya qisaasta saaka laga fuliyey Somaliland. Halka UK ka taagan tahay si fiican ayaa loo yaqaanaa. Waanu ka soo horjeednaa qisaasta oo dhan, wakhti kasta iyo duruuf kasta. Ciqaabta dilku waa mid aan ku habboonayn sharafta aadanaha, waxbana kama tarto ka hortagga dembiyada," ayay tidhi wakiilka dowladda Ingiriiska u joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee reer Yurub ayaa badiyaa ka soo horjeesta qisaasta dilka ee ay fuliso dowladda Somaliland. Taa beddelkeedana uma badna inay ka hadlaan xukunada dilka ee ay fuliso dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan shucuubta muslimiinta ayaa iyagu soo dhoweeya qisaasta dilka, taasi oo ay jidaysay diinta Islaamku in loo dilo qofkii qof kala dila. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.